السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 26-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 24-ka bisha May sanadka 2025. Dhammaan Arraxma Group oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, manajerkeena, Ilaahay hani wada xafido. Maanta waxaa na qorshaysa insha Allahu taala inaan mutalayaasha wasakhda inaan ka tirno insha Allah, inaan ka dhaqno maanta insha Allahu taala. Maanta iyo beri waxaan rabnaa insha Allah masaajidka inaan ka hagaajino gudihiisa insha Allahu tacaala. Wax walba waa soo afjarnay, inta yar noo dhima insha Allah, Allah noo fududeyo insha Allahu tacaala. Ducadiina waa noo muhiimsan insha Allah, ducadiina waa noo muhiimsan insha Allahu tacaala. Meel kastana hawsha waa ka socota, alxamdulillah aalamiina. Masjiduraxmaan waa gabagabo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan kala jeednaa boqorka jala jalaalu ina waafajiyo insha Allahu taala khayru acmaali khawaatimuha yaa la kala har insha Allahu. Dhammaan Arraxma Group meel kastoo joogta insha Allahu tacaala hawsha way socotaa mustamiran insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan masaajidka la dhamaystiro meel kastoo ka maqan, sida insha Allahu taala rafiinihii hadda waxaan noo maqan wax yar noo maqan insha Allahu tacaala. Inta yar noo maqana Ilaahay subxaana wa taala waxaan rabaa maalmahan gudihiisa inaan soo afjarno insha Allahu tacaala, sida maalinta Dulxija, maalinta Carafada. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada sakhiro maalintana ciidan insha Allahu tacaala inaan meeshaan insha Allah ka dukano salaatul ciida, ciidul adha. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada sakhiro, Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Sida insha Allah walaalkayga Saalim Salaad Dhoore dadaalkiisa ma yaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasto oo niyadiisa ku jiro, dhinac kasto qalbigiisa wax ku jiro Ilahay waa ogyahay. Ilaahay rabburaxmaan wada sakhir. Ilaahay walaalkeyna Saalim Salaad Dhoore Ilaahay noo xafid iyo dhammaan Arraxma Group, sida maamooyinka Soomaaliya insha Allahu tacaala, maama Ladan iyo maama Hodan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido iyo dhammaan sida maamooyinka Soomaaliyeed oo ku xiran walaalkeena Saalim Salaad Dhoore oo Arraxma Group, magacayaashooda qaar insha Allahu tacaala aan qaadi karin, alxamdulillah baran waa badihin, cafwan cafwan insha Allahu taala. Haddana waxaan jeclahay hawshii maanta qabani ina insha Allahu tacaala nii tusiyo sida insha Allah balanteena tus iyo taabsiyo, bal nala daawada insha Allahu tacaala bacda qaliil insha Allah nala daawada. Maasha Allah, albaabkan maanta ka shaqeynay dhinaca ceelka insha Allahu tacaala, Bi'ru Maryam, sida insha Allahu tacaala sakuurtkiisa mise nidaamkiisa, sida insha Allahu tacaala si fiican inaan ka shaqeyno. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo soo waafajiyey inaan ka shaqeyno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu. Baad Allah Arraxma Group iyo dhammaan insha Allahu tacaala reer Shaamo ayagana insha Allahu taala dadaalkooda ma yaro. Ceelkan insha Allahu tacaala oo la magacaabay Bi'ru Maryam, maantana waxaan ka shaqeynay labada albaab. Albaabkan waa dhinac qaybta ceelka waa, alxamdulilah. Waxaan u sameynay insha Allah sidii waxyeelka iyo caruurta insha Allah ee meeshaan say gudbin, sababto waxaan u talagalnay insha Allahu tacaala howsha ceelka inuu noqdo insha Allah sida insha Allahu taala albaabkan laga galo, albaabkan laga baxo insha Allah. Waxaana u sameynay musqulyaasha mise dhinac alxamdulillah sakuuradka waxaan u sameynay albaabkan, alxamdulillah baalamiina, markii la rabo insha Allahu tacaala la xiro, sida insha Allahu tacaala maalmihii alxamdulillah baalamiina oo alxamdulillah baalamiina waqtiga oo alxamdulillah marmar waxaa jirto alxamdulillah aruurtii alxamdulillah baalamiina dhinac waxaan u talagalnay meel oo nidaam ah. Waxaa yeeshan insha Allah waxaan u talagalnay fadhi oo fiican mise mas'uuliyaasha oo ah oo alxamdulillah baalamiina sida insha Allahu tacaala nidaam aan u sameynay alxamdulillah mar walbo insha Allah inaan sakuuradkiisa Masjiduraxmaan inaan adkeyno, sababto waxaa noo qorshaysaan alxamdulillah wax kale ma aha dadka insha Allahu tacaala waqti fiican insha Allahu tacaala inaan u sameyno, waqti fiican insha Allahu tacaala inaan u xirno, waqti fiican inaan u furno, sababto sakuuradka masaajidka waxa muhiim waxa waaye alxamdulillah nadaafadiisa inaan ka shaqeyno. Intaas ayaana muhiimsan. Dhammaan Arraxma Group meel kastoo joogta insha Allahu tacaala kheer Ilaahay hana wada sakhiro. Ceelka qaybta ceelkana waa kaasa alxamdulillah maanta ka shaqeynay. Albaabkan alxamdulillah waa soo Ilaahay waana waafajiyey inaan maanta ku xirno albaabkan musqusha, inaan maanta alxamdulillah ka shaqeyno sida insha Allahu tacaala sakuurtiisa ay noqoto sakuur nidaama insha Allah. Haddana waxaan rabaa insha Allah dhinac kale shaqada ka socoto, ballan la daawada insha Allah Arraxma Group. Maasha Allah, alxamdulillah, qaybtaana waa qaybtii jaranjarada oo kor loo koraayo alxamdulillah. Maantana waxaan noo qorshaysan inaan ka shaqeyno walaalkeyga Saalim Salaadhoole waa ujeeda alxamdulillah. Waxaana u sameynay sakuuradka sida ilmaha markay kor ay raba inaan koraan darbigana u sameynay ee alxamdulillah barabtidii iyo ay dhacin lahayn alxamdulillah, mise nidaam odayaasha markay kor rabaan darbiga ku taakeena alxamdulillah, sida gacantooda ay saarayaan alxamdulillah baalamiina.
Nidaamkan alxamdu dhinac kasta annaga waa ka shaqeynay, alxamdulilah. Ilaahay ana waafajiyo khayr acmaali khawaatimuha, dadaalkeena ma yaro. Masjiduraxmaan munaaradana waa kaas, alxamdulilah, howshiisa waa dhammaaday, waa gabogabo. Wajida walaalkeyga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan noo dhima insha Allahu tacaala waxaan jeclahay gabagabadii labadan beri kabacdi insha Allah inaan ka shaqeyno. Walaalkeyga insha Allah Ilaahay yani wada xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 24-ka bisha May sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala intaan Ilaahayna waafajiyey, inta noo dhimo Allah noo fududay insha Allah. Masjiduraxmaan waa ujeedi insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan taagana insha Allahu tacaala Masjiduraxmaan, dhammaan Arraxma Group indhexina insha Allahu tacaala. Wax kale ma aha, indhexina waxaan ku eega insha Allah sida laysa alkhabaru kalmucaayana. Munaaradin waa kaas, alxamdulilah, howshiisa waa ka shaqeynay, waa soo afjarnay, waa ka dhameynay, alxamdulilah. Intaan noo dhimo insha Allahu tacaala Allah noo fududeeyo. Masjiduraxmaan waa gabagabo. Waxaan saaranahay koraan saarana ujeedin meeshaan dhan, alxamdulilah balamina barxadan waa masaajidka insha Allahu tacaala korkiisa waa, alxamdulilah balamina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaana wada fududeeyo dhammaan shaqada ka dhiman. Markasta xilli kastana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala Araxma Group waxaan qabanoono aragtidina waa muhiimsan insha Allah, sida walaalkeena Saalim Sanad Dhoore. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido dhammaan Araxma Group, Ilaahay wada barakeeyo insha Allahu tacaala, sida maamooyinka Soomaaliyeed dunida ka joogta insha Allah Ilaahayna wada xafido. Oo maanta alxamdulilah aan xasuusto maama Hodan iyo maama Ladan, Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo meel kasta ay joogto, Ilaahay wada xafido awlaadda, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido all insha Allahu tacaala. Mid kasto aa koomanta Ilaahay na waraabiyo insha Allahu tacaala muraadkiina, midda adduunya midda aakhiro Ilaahay wada sakhiro. Dhammaan Arraxma Group sidoo kale insha Allahu tacaala muraadkiina midda adduunya iyo midda aakhiro Ilaahay wada sakhiro. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo karan walaalkeena Saalim Salaam Hore iyo Arraxma Group, Ilaahay hana wada barakeeyo. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Waa u jeedi insha Allahu taala Masjiduraxmaan hawshiisa, alxamdulillah, waa gabagabo. Munaaradii hawshiisa waa dhammaaday, alxamdulilah balamina. Jaskii korkii alxamdulillah balamina waa soo nadiifan, alxamdulilah, ayadoo wada white ka dhigin, alxamdulillah. Ujeedin insha Allahu tacaala. Bal nala daawada insha Allah walaalkayga Saalim Salaam Dhoore. Waa ujeedi, alxamdulillah. Magaaladana waa kaasaa, Baraawa waa kaas, alxamdulilah balamina. Waxaan saaranahay buurka saaran, alxamdulilah. Magaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa insha Allahu tacaala, waxaan maanta aan qabanay Ilaahay hana siiyo biwajhi illah ikhlaas insha Allahu taala. Waxa muhiimsan maanta alxamdulillah adduunka maanta aan joogno ka tagayna, marka insha Allah aan dadaalno insha Allahu tacaala. Khayru acmaali khawaatimuha. Masjiduraxmaan waa kaas, alxamdulilah. Munaaradii waa kaas, alxamdulilah, waa soo dhameynay, alxamdulilah, waa soo afjarnay. Maanta oo tahay maalin Sabti ah nadaafadda waa ka shaqeynay, ujeeda insha Allahu tacaala. Meesha waxaan u talagalnay insha Allah maalinta Jimcaha in lagu tukado insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigan wax ku jiro Ilaahay hana wada sakhiro. Dhammaan Raxma Group meel kastoo joogtaan Ilaahay hana wada barakeeyo, Ilaahay hana wada sakhiro muraadkiina adduunyo. Waxaan leeyahay adduunyo fi nicma, aakhira janna, Ilaahay hana wada siiyo dhammaantiin insha Allah. Haddana waxaan rabaa meeshii alxamdulillah baramina shaqa ka hayno, hawshii aan maanta ka shaqaynay dhinac kastoo hawsh way socota, alxamdulillah. Sidii anaga aan jeclahay Carafada ka hor insha Allahu tacaala, maalintii Carafada inta la gaarayba inaan soo afjarno maalmihiin insha Allahu tacaala. Fooda noo saarana waa Ciidul Adha insha Allahu tacaala, bal daawada insha Allah. Maasha Allah, alxamdulillah, hawsha way socotaa mustamiran insha Allah. Waxaan weydiin rabaa insha Allah Baabajey, soo dhowow insha Allah. Bal ka waran hawsha Masjiduraxmaan ee dhinac ka socota, bal ka waran meesha hawsha laga hayo.
Aad iyo aad ayay hawsha u wanaagsan tahay maanta. Iskaaladii oo laga soo fuulayay meel yaroo gaabanoo inay ilmaha ka dhacaan ay ka baqaan ayaan shaqadeeda helnay. Aad iyo aad ayaa loo soo celinaa sida ilmaha ay ugu taagsan oo kale meeshaas. Ilmaha ku taagsanaa la rabaa, saas loo rabaa inay meel ay ku dhacaan loo diidiyaa.
Salaamaya.
Bal ka waran maanta oo tahay maalin Sabti, wiilkaaga Saalim maxay u diraysaa fariin ahaan ah?
Saalim fariin ahaan waxaan u dirayaa in anaga hooshii asloo dhiibay markaan gabagaba ay tahay.
Aye.
Oy dhammaan tahay.
Aye.
Waa u ducaynaa igaarkii Saalim iyo inta uu ku xiriiro.
Aye.
Islaantiisa asiga.
Aye.
Oon qabsimeyn intuu Ilaahay ka dhiga ayaa ugu ducaynaa.
Aamiin.
Qabsimeyn Ilaahay uu dhiga. Meeshaan aad ujeedin intay ilmaha ay ka dhacayaan ayaan diida ka qabnaa. Waa la farsameeyey, aad iyo aadaa loo farsameeyey. Mandhaaradii meesha ay ka bilaabanayso waaye, waxaan diidaynaa inay ku dhacaan carruurta, ayaa saas aawadeeda aan farsameynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده بل يزده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta waa tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 26-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 Hijri, la mid ah 22-ka bisha, cafwan, 24-ka bisha May sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala intaan na waafajiyay, inta noo dhiman insha Allahu tacaala Allah noo fudeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan insha Allah khayr acmaala khawaatimuha. Walaalkayga Saalim Saadhool ujeeda, alxamdulilah, qaybtii aan u talagalnay ceelka mise Bi'ru Maryam insha Allah ujeeda, insha Allah sida aan ka shaqeynay albaabkiina maanta ayaan Ilaahay noo waafajiyay inaan ku xiranno. Hawshiisana maanta alxamdulillah baramiina waa soo afjarnay, alxamdulilah, waa ujeedin, alxamdulillah baramiina. Walaalkayga Saalim Sandhoole, xili kasta waqti kasta waxaan qabanayno insha Allah waxaan jeclahay inaan tiimka Arraxma inaan lala daawado mise inaan lala qaybsado sida hawsha anaga aan ku dhex jirno Masjiduraxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo insha Allah. Albaabkana sida insha Allahu tacaala sakuuradkiisa oo ilmaha mise waxyaalada markii oo alxamdulillah is qaadanayaan insha Allah waxa u talagalnay insha Allahu tacaala inuu meeshaas sidii nidaam ah alxamdulillah barnaamij qaadkii markii alxamdulillah is qaadaan kadibna kor mise masaajidka sii galaan, alxamdulillah barnaamij dhinac kasta u shaqeynay, alxamdulillah barnaamij. Haddana insha Allahu tacaala dhinaca musqushna waa kana, alxamdulillah waxaan u talagalnay albaab oo shabaq shabaqa, alxamdulillah ujeeda, alxamdulillah barnaamijna dhinac kasta waxaan ka shaqeynay maanta wax kale ma ah sakuuradka Masjid Raxmaan inaan si fiican ka adkeeno insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ursanaa dhinac kasta Ilaahay subxaana noo fudeeyo. Carruurta waxaan u sameynay qaybta dugsigana labada musqul insha Allah waa free waaye, dhinac kasto waqti kasto free waaye, laakiinse meesha waxaan u sameynay sakuuratida ceelka carruurta markii ay masaajidka galayaan ay salaada dukanayaan ee meesha alxamdulillah rabbil albaabka inaan si xirno insha Allahu tacaala. Masjidulxamaana howshiisa waa gabagabo. Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo khayr acmaali khawaatimuha. Markasta waxaan jeclahay insha Allah waxaan qabanayno sida Arraxma Group mise walaalkeena Saalim Saadhool manajerkeena in la wadaago aragtida, aragtidiina waa muhiimsan insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Billahi tawfiiq.